Magaaladan ku dul taala bartamaha waqooyiga Talyaaniga waxay gebi ahaanba ka dul dhisan tahay bad. Waxa ka sii layaabka badan ayaa ah in muddo 1000 sano ah ay ku taagan tahay sees ka samaysan alwaax. Sidee bay ku dhacday?
Venice.
Baleeg waxaa gurigayga hortiisa maraya. Seeska magaaladan waxaa badda hoosteeda la dhigay 1000 sano ka hor, kadib markii dadkii deegaanka ku ahaa dhulkii badnaa ee ka talinaysay boqortooyadii Roomaanka ay ka soo carareen ayaa laga duldhisay badda, iyadoo la isticmaalaya farsamooyin iyo sancooyin la yaab leh, taasi oo ilaa maanta adag oo shaqaynaysa, noqotayna mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan adduunka. Tani waa Venice, boqoradda badda Adriatic. Waxaan joognaa magaalada Venice ee Italy, waana jawharada iyo quruxda waqooyiga Talyaaniga.
في إيطاليا.
School. I do this bridge every
Biriishkan yar ayaan maalin kasta ka gudbaa markaan u sii socdo iskuulka. Gurigayga waa kaa.
Terrace.
Laakiin dadkeedu sidee bay maanta u nool yihiin?
Buongiorno, salute! Buongiorno signorine, signor, signore! Tarantella Venezia!
Benvenuti a Venezia.
Ku soo dhowow Venice, magaalada adduunka ugu quruxda badan. Hadda waxaanu joognaa waqooyiga Talyaaniga. Waxaanu u socnaa meel aanay jirin waddooyin iyo baabuur midna, balse ay jiraan marinbiyoodyo qura. Waxay nagu khasabtay inaannu baabuurkayaga aanu kaga tagno goob baabuurta la dhigto, 3 maalmoodna halkaasi uu yaalla intaanu u soo noqonayno. Saacaddu waa imsadii? Waa 7dii subaxnimo. Sidaas ayay maalinta cusubi ugu bilaabantaa Venice. Tiirkan looxa ah waxaa loo isticmaalaa in doonyaha lagu xidho marka la dhiganayo. Dadku waxay u kala gooshaan goobaha doonyaha laga raaco, doomuhuna waxay istaagaan goobo kala duwan. Dad baa ka dega, qaarkoodna way ka fuulaan. Ma jiraan wax baabuura. Magaaladani waa mid la yaab leh. Waa 1000 sano jir.
Mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina.
Magaaladan waa magaalo si buuxda u shaqaynaysa oo leh bangiyo iyo meherado qaxwaha iyo shaaha laga cabo. Hadda waxaanu dalbanay qaxwaha espresso. Halkan dadku taagnida ayay ku cabbaan. Markaa haddaad dalbato, hala fadhiisan. Tani waa maqaaxida qaxwaha ee ugu weyn adduunka. Ilaa haddana way shaqaysaa. Bal meeshan eeg. Waxay ku taallaa bartamaha fagaaraha ugu caansan Venice. Maqaaxidan waa 300 oo sano jir. Maqaaxidani mata adduunka ugu da'da weynba 1720kii waa maqaaxidii ugu horreysay. Hudheello cunto ayaa meel kasta ku yaalla. Waxaad fadhiisan kartaa hudheelkan oo aad cunto ka cuni kartaa adiga oo fadhiyo oo daawanaya marinka biyaha. Waxay kaloo leedahay mid ka mid ah tiyaatarada ugu caansan adduunka oo biyaha korkooda ku yaalla. Tani waa doontii qashinka ka qaadaysa magaalada. Sidan ayay magaalada u nadiifiyaan. Wax kasta magaalada waxaa lagaga qaadaa doonyo oo lagu geeyaa dhulka oo u dhow. Wax kasta magaalada sidan ayaa loo kala raraa. Waa magaalada biyomareennada iyo luuqyada biyuhu jiifaan.
يا إلهي.
Tani waa noloshooda maalinlaha ah. Sidan ayay magaalada ugu kala gooshaan. Sidoo kale dalxiisayaashuna ugu kala socdaan. Buundooyin ayaa meel kasta ku yaalla. Jasiiradaha magaaladan waxaa isku xidha 176 biyomareen iyo in ka badan 400 oo buundo.
Viva Venezia! Buongiorno!
Dadkuna si maalinlaah ayay isugu gudbaan iyagoo lugaynaya ama doon saaran. Waa magaalada buundooyinka. Biriishka ugu caansan waa kan iga dambeeya. Buundadan waxaa la yidhaahdaa Rialto, waana ta ugu caansan Venice, taasi oo la dhisay qarnigii 16aad. Halka buundada ugu dheer loogu yeedho Liberty Bridge ama buundada xorriyadda. Dhererkeedu waa 3.85 kilomitir, wuxuuna isku xidhaa magaaladan taariikhiga ah iyo dhulka kale ee Talyaaniga.
Kadib waxaannu kiraysannay gurigan biyo mareenka eegaya. Habeenkiina waxaannu ku kiraysannay 450 euro. Bal eeg viewgiisa quruxda badan. Inta badan dadka reer Venice guryahooga way ka baxaan, si joogtaana waxaa u kiraysta dalxiisayaasha iyagoo u sii maraya sistamka kirada ee online-ka ee loo yaqaano Airbnb. Kadib waxaannu la kulannay wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay magaaladan si uu noo kala tuso sida magaaladan loogu nool yahay.
Only Walking or the water bus.
Gawaadhi halkan ma joogto, waad lugaynaysaa ama baska biyaha dul mara ayaad raacaysaa. Xitaa baaskiil ma lamiya? May, Venice lagama helo, laakiin magaalada dibaddeeda waa laga helaa. Dhalinyaro badan ayaa ka guurtay Venice, sababtuna waa maadaama ay dalxiisayaal badani halkan imaadaan, qiimihii nolosha ayaa qaali noqday.
I think because a lot of tourists.
Sidaasi si la mid ah magaalada dibaddeeda waxaa laga helaa fursado badan. Hadda waxaanu tegi doonnaa gurigayga oo ku yaalla bartamaha magaalada Venice oo loo yaqaano Campo Santa Margarita, taasi oo ah xaafad weyn oo caan oo laysugu yimaado, halkaasi oonu asxaabteeda kubadda ku wada ciyaari jirnay.
It's very nice. Ciao, benvenuti a Venezia, la città più bella del mondo.
Doontaa saaxiibkay ayaa iskale.
Yeah.
So most of the people
Dhammaan dadku dooma ayay leeyihiin miya?
Yeah, most of them.
Badi way haystaan si ay howlahooga ugu fudaydiso iyo isku socodka magaaladaba.
Is it like a family boat?
Qoys kastaa mid ayuu ku soo adeegtaa miya? Haa, dabcan, qaar baa ku shaqaystaba.
So your family, how many boats?
Qoyskiinu imise doomood ayay leeyihiin? Mid keliya. Taasaa wada isticmaashaan miya?
Yeah.
Waa sidii gaadhi oo kale, sida qof kastaaba gaadhi u leeyahay. Qaab nololeedka maalinlaha ah ee magaaladan waa sidee? Biyomareennada dhexdooda ayaa waddooyin idiina?
Yeah, every day.
Biriishkan yar ayuu maalin kasta iskuulkiisa u sii maraa.
Bridge, go on the boat.
Biriishkan ayaan soo maraa, dooni ayaan halkan ka raacaa, kadib saasaan iskuulka ku tagaa. Aad bay adagta inaan halkan ka hesho dad caadi oo deegaana, waayo badi dadka halkan degan halka ay ka degi lahaayeen guryahooda ama ay ka iibin lahaayeen waxay door bidaan inay ka kireeyaan dalxiisayaasha. Halkan waa Campo Santa Margarita, gurigaygii waa kaa.
My terrace. It's gonna be dark.
Magaaladani aad bay idinku weyn tahay, soo maha?
Yeah, very proud.
Dadka dhulkan wax ka deegaan jecel ma jiro. Markay biyuhu kor u kacaan kabahan ayaannu xidhannaa.
Need to use these.
Kanina waa calaamadda tiimka Venice.
Team. We're right here.
Halkaasaan degannahay annagu.
Oh.
Maalmaha jawigu fiican yahay halkanaan wax ku cunnaa. Sidan ayay u eg tahay nolosha maalinlaha ah ee dadka deegaankan. Waxaynu raaci doonaa gondola oo ah doonta ay magaaladani caanka ku tahay.
That's it.
30 daqiiqa haddaad saarantay waxaad bixinaysaa 90 yuuro. Magaalada nooga warran.
I very enjoy. I think it's
Waa magaalo aad u fiican oon aad u jecelahay, shaqadeedana farxad ayaan ku dareemaa.
Primando.
Taasina waa jaamacad biyaha ku dhex taalla, tegiddeedu ma fududa. Qarnigii shanaad ee miilaadiga, xilligii ay dhacday boqortooyadii Roomaanku iyo markii qabaa'ilkii Han ay soo weerareen waqooyiga Talyaaniga, magaalooyin badan ayaa la burburiyey. Dadkii ka soo baxsaday waxay ku dhuunteen dhulka dhiiqada badan ee Venice, iyagoo gabaad ka dhigtay jasiiradahan yaryar. Xilligaasi jasiiradahan waxay ahaayeen dhiiqo iyo dhoobo. Balse sidee ayay ku suura gashay inay magaalo dhan ka duldhisaan? Sidee ayaa Venice looga duldhisay dhul dhoobada iyo dhiidhida ku caana? Dhulka Venice wuxuu ahaa mid jilicsan oon xamili karin miisaanka. Halkan waxaa kaaga muuqda seeska magaaladan. Ka waran foundationkan ama seeskan? Waxaa la dhigay 1500 sano ka hor. Waxay ka keeneen looxan adag dalka Krowaashiya, waxayna dhulka hoos u geliyeen cabir dhan ilaa 5 mitir ilaa ay ka gaadheen lakab dhul adaga. Sidaasina waxay ku dhiseen foundationka guryahan. Intaa kadib waxaa dusha laga gogolay looxaan kale si culayska loo faafiyo. Waxay dusha ka sii saareen dhagaxa loo yaqaano Istrian, kaasi oo biyaha iska celiya ama aanan dhex gelin. Haddii seeska si fiican loo adkeeyo, dhismuhu wuxuu jiri karaa sannado aad u badan. Sirta ugu weyn waxay tahay in looxyadani ay biyaha ku dhex jireen iyagoon hawa dhex gelin. Muddo kadibna waxay isku beddeleen sidii dhagaxan oo kale, waana tamaanta magaaladan haysa in ka badan 1000 sano. Kadib waxaanu la kulannay nin ganacsado oo ku dhashay dalka Ireland oo muddo badan ku noolaa Venice oo magaaladan aad u jeclaystay
I decided I was sick of
ilaa heer uu dhan nooga bixi waayey. Markaan ka daalay jaamka gaadiidka iyo shanqadhoodaba ayaan Venice u soo guuray, waayo inaannu gawaadhi dambaba is aragna maan.
I didn't want to see any more cars.
Waa magaalo aad ku nafisaysa, naftuna ay ku nasanayso oo aad u degan.
Waxaan ku taaganahay dhul dhiiqa ah, balse halkay ka imaadaan biyaha nadiifta ah ee magaalada lagu cabo? Anaa kuu sheegaya. Mushkiladda Venice waxay tahay in bad ay ku hareeraysan tahay. Biyaha badduna ma aha kuwa la cabbi karo, sidaad aragtaanna nadiif maaha. Balse farsamada reer Venice waxay horseeday inay sameeyaan oo ay qodaan haamo waaweyn oo biyaha lagu shubo si aanay biyaha badda ee milixda leh u soo gelin. Kadib waxay ku dhex shubeen ciid iyo quruurux si ay ugu shaandheeyaan biyaha roobka. Waddooyinka magaaladan waxaa loo dhisay si farsamaysan oo biyo shuba oo biyaha roobka ku hagaya daloolo yaryar oo waddada ku yaalla. Halkan barxadaha dhexdooda waxay ka qodeen haamo dhulka hoostiisa ah. Biyuhu waxay ku ururaan haamahaasi, halkaas bayna ku kala miirmaan kuna noqdaan qaar la cabbi karo. Sidaas ayay ku sameeyeen ilaa 600 oo ceel oo biyo macaana. Balse hadda biyaha la cabo waxaa si maalinlaha looga sii daayaa hab tuumbooyin iyo kanaala ah oo si toosa looga cabaa.
Comes from outside Venice.
Waxay ka yimaadaan magaalada dibaddeeda, waana isla biyaha ku jira caagadaha oo kale. Halka ceelashii horena ay noqdeen keliya wax lagu qurxiyo xaafadaha iyo fagaarayaasha. Dad baa halkan ku nool. Kuwani waa guryo caadiya.
People do temporary parking.
Dadku halkan si ku meel gaadh ayay doonyaha u dhigtaan. Marka halkan waa goob loogu talagalay baarkinka doomaha. Loox kastaaba waa baarkin gooniya. Waa la kala boobaa, waayo qof kasta goob baarkin ah ayuu rabaa, ilaa anigana dhaho. Dadka qaar ayaa wakhti kooban dhigta, qaarna wakhti dheer. Marmarna carruurta ayaa kaa buuxinaysa, waayo dooma ayay wataan iyaguna. Goobtan waa goob wada farshaxana oo bilic leh.
Every morning.
Aroor kasta dadka xashiishka waa laga qaadaa, meelahaana kagama tegi karaan. Jalaskan ayay soo garaacayaan, kadib waad u dhiibaysaa. Aroor kasta waa inaad u dhiibtaa.
Every morning you got to hand out your.
Yeah, how they made it like that's clean.
Sidee ayay magaaladu sidan oo dhan nadiif ugu tahay? Aad bay nadiif u tahay. Cidna waxba kuma tuurto, soo maaha? Dalxiisayaasha oo keliyaata ayaa ku tuura. Magaaladan dadkeedu way jecel yihiin. New York ayaan 20 sano ku noolaa. Halkan ayay dadku magaaladooda ka jecel yihiin. Meel Venice la mid ah ilama aha inay jirto. Venice ma laha hab bulaacadeed oo isku xidhan, balse kanaalada biyaha laftooda ayaa bulaacad u ah.
I mean, they have their own.
Waxaan ka wadaa guri kasta wuu leeyahay khashinsaar u gaara oo markaas suuli ay gasho, khashinku biyo-mareennada ayuu ku dambaynayaa. Qarnigii 16aad magaaladu waxay waddooyinka hoostooda ka qotay godad dhagaxa oo lagu yeedho katoli, kuwaasi oo wasakhda si toosa ugu dara biyo-mareennada, halkaasna ay biyuhu qaadaan wasakhda laba jeer maalintii. Sannadihii 1990aadkii waxay bilaabeen in haamo loogu talagalay wasakhda ay geliyaan dhismayaasha hoostooda, laakiin guryo badan ayaa weli wasakhda si toosa biyaha ugu sii daaya. Waana sababta kanaaladu weli ugu shaqeeyaan bulaacad ahaan, halkaasi oo xilliyada kulaylaha ama marka ay biyuhu yaraadaan urta laga dareemo magaaladan.
Dopo una bottiglia di Lugana.
Kuwan waa ciidanka gurmadka degdega ah.
It's no secret. Venice has a flooding problem.
Wax qarsoon maaha. Venice waxay leedahay mushkiladaha fatahaadaha. Venice waxay u diyaarsan tahay biyaha badan.
Water.
With the flooding getting worse every year,
Iminka waxay soo kordhiyeen system cusub oo loogu yeedho Mose. Mose waa derbi weyn oo huruuda, kaasi oo la isticmaalo marka biyuhu aad u fatahaan, fatahaadaha halista ah ee magaalada dhan baabin kara.
Bad water, like aqua out really high, it's gonna flood the city.
2019kii waxaa dhacay fatahaadihii ugu halista badnaa 100kii sano ee u dambeeyey. 2 mitir ilaa mitir iyo badh ayay biyuhu batanaynu fadhino soo gaadheen. Wax kastana way burbureen. Waxaad arkaysay alaabo aad u badan oo biyaha dul sabaynaya.
The seagulls own
Shimbirbadeedda ayaa magaaladan aad ugu badan. Inay iska leedahay ayaa badmoodaa.
How often you see cars?
Goormaa kugu dambaysa inaad gaadhi aragto? Gaadhi ma arag 4 ilaa 3 bilood. Taxi ayaan noogu yeedhayaa, nimaan saaxiiba nahay ayaa wata. Waxaanu raacaynaa tagsigan.
Every building has
Dhismo kasta wuxuu leeyahay albaabay doontu ka gasho iyo albaab waddada ku xidhiidhsan. Ma tujaar badan ayaa halkan ku nool?
What do you think?
Maxay kula tahay adiga? Haddii aad leedahay qasri noocaasa oo biyo-mareenkan weyn ku soo jeeda, hantiila ayaa tahay. Haddii aad gudaha ku jirtana, dabaqadda dhexe ayaa tahay. Ku darso badi dadkani deegaan kuma aha dhulkan.
Most of these are not residential.
Una mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina.
Kuwan waa ciidanka dabdamiska.
Fire department.
Magaaladan sabaynaysa hoosteeda waxaa ku yaala kayn dhir ah Oo ka kooban malaayiin tiiro alwaaxa. Waa kayn qarsoon oo magaalada Venice kor u haysa in ka badan 1000 sano. Aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkani. Like saar si walaalo badan u gaadho. Sidoo kale haddaad ka mid ahayn bahweynta nagu xidhan, nagu soo biir. Wixii faalla ahna qaybta hoose ee commentka noogu reeb. Intaynu muuqaalka xigay isugu iman doono, nabaday.